Xidhannahay.
Xoraad tihiin?
Labada gacmood labadooda aananu ku wada kala xidhnahay.
Waay, saddexdina isku xirantihiin?
Saddexda baan isku xidhannahay markaa.
Waay.
Kolkay arkeen xaaladdii sidaa, isagiina dee uu diiday, waxaa la yidhi annaga si loo si aanu sii aamino isagiina in lanagu xidho.
Adiga dhexdaad ku jirtaa?
Aniga dhexdan ku jiraa, labada dhinac baan
Labada dhinac. Yaa midig kaa xiga?
Midig waxaa iga xiga Cali, dhanka bidixana waxaa iga xiga Cabdiqaadir.
Waay. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago sheeko ku saabsan dad Soomaali ah oo hadda ka hor laga afduubay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, loona gacan geliyey ciidamadii Itoobiyaanka ah ee dowladda Etoobiya. Dadkaas waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo madax ah oo ka tirsanaa jabhadda ONLF. Waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo oo aan magaalada Nairobi kula kulmo Sulub Cabdi Axmed oo aan muddo raadinayey bal inaan wax ka ogaado siday wax u dhaceen iyo dhibaatadii soo gaartay marka la eego afduubkii lagula kacay ee laga afduubay waddanka Kenya loona gacan geliyey dowladda Etoobiya. Sulub Cabdi Axmed, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhowow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan rabay bal inaan macluumaad ka helo afduubkiinii 26-kii bishii Janawari 2014 magaalada Nairobi. Sidee wax u dhaceen?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo Ayaan leh. Waad ku mahadsan tahay, Ha Noolaato. Haddaan wax ka taataabto shirqoolkii afduubkayaga Nairobi bishii koobaad 26-keedii 2014-ka, waxaan ahaa xubin ka tirsan guddigii wadahadallada ee ONLF iyo Etoobiya, xubin ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Dhaqane la yidhaahdo ayaa martiqaad baan idiin samaynaya ani iyo nin aan saaxiib nahay yidhi. Maalin saa uma xusuustee, maalin Asniin iyo Talaado midkay ahaydba ma garanayo, labadaa midkay ahayd yuu yidhi, waxaan rabaa Axadda soo socota inaan martiqaad idiin sameeyo oon idinka warramo bal xaaladaha Etoobiyan ka yimid, xog aan idinka siiyo xubno baarlamaankii hore iyo madaxweynayaashii kililka oo talooyin ii soo dhiibay baan arrinta idiin soo gudbinayaa. Marka bal arrintaa inaan ka kulannaan jeclahay oon xogtaa idin siiyo. Cali baa arrintii ii sheegay, saaxiibkay Cali Axmed Xuseen. Waxaan ku yidhi, warniyahow, shaki baaba i galay. Waxaan ku yidhi, maantuu inoo sheegaya waa Isniin ama Talaada, Axadda dambena ballan buu inoo qabtay, maxaa jira? Maxaa jira oo yacni nin shaqo hayo oo culays haystana ma aha, waa nin caadi u jooga.
Maxaa ka
Berri oo kale waxaan ka shakiyey inuu dee arrintan armuu shirqool samaynaya oo kale. Haddana dee qadarka Ilaahay markuu dhacayo waa lagaa madoobeynaya.
Oo maxaad uga shakinaysaa inuu ku shirqoolayo markaa?
Inuu Etoobiya ii shirqoolayaan, shakiga dareenkaasaan qaadnay.
Sabab? Waa nin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, xildhibaan dowladeed ah, Soomaali ah oo aad qaraabad tihiin, seed uga shakinaysaa inuu
Waxaan aada xoogaal ka tahay Etoobiya in ay Soomaaliya maamulka ka jira nin Ilaahay ilaashaday mooye inay intooda badan u kala dheeraynayeen si ay wax uga helaan iyada. Marka Soomaali madaxdeedii baa u kala dheeraynaysay. Marka annaga in laysku kaayo dheereeyaba inay shirqool ahaayaan saasaan u dareemay. Laakiin haddana waa lanaga baabi'iyey. Waan ku talagalay, waan u tagnay. Cali wuxuu yidhi, warniyow, aynu xilli hore tagno ballantii, waxba qadaynaan sugine, 10-ka barqiniba aynu intaan u tagno aan nidhaahno hayaan wixii aan dhammaysanno. Hawshii waxaan soo dhaqaaqnay, waxaan nagu baliyey Jaamica Mosque. 10-kii barqinimaanu Jaamica Mosque nimid. Halkaasuu ka wacay, uu yidhi, waan joognaa, diyaar baana. Ilan xilli buu ku talagalay. Wuxuu yidhi, wadnaha i gariiraya, baadhitaan baa laygu sameeyey, dawooyin baan soo qaatay, hurdo maanan seexanin. Markaa salaada duhur meesha aan ku tukanno, hoteelkana hadhow toole aan ka qadayno. Cali baa isagoon isaga u jawaabin buu anigu yidhi, ninkii saasuu leeyahay, maxaan yeelaa?
Marka adiga iyaa wada socda?
Aniga iyo Cali Axmed Xuseen oo ninka saaxiibkayga layla afduubay oo xubin golo dhexe oo jabhadda ka tirsana. Marka waxba micno male, bas masaajidkaan gelaynaa, qur-aankaan akhrisanaynaa baan ku sugaynaa salaada. Xilligaasaan deedna masaajidka iska gallo, qur-aan iska akhrisanay. Markay salaaddii isna uu noogu yimid, salaaddii baan ku wada tukannay, waan israacnay. Hotel cuntada oo Arab Kusina la yidhaahdo oo ku yaalla Upper Hill, halkaasuu yuuna geeyey, aan ka qadaynay. Markii aan saa u sii gallay, Ilaa dhowr qof oo meel koona ah fadhida ayuu gacanta u taagay. Markaa haddana dareen baa mar kale ay galeen dadka inuuna tusayo oo kale yaa haddana dareen, haddana Ilaahay waa naga baabi'iyey. Wuxuu yidhi nimankaasaan soo salaamayso. Waxaan u qaadanay markaa inuu nimankii dee u sheegay, waa kuwa nimankii aan rabnay, wakaas Sulub, wakaa Calina, wakaas sidaa ula socda. Qoladii diyaarkoodii way diyaar garoobeen, waxoodii oo dhan bay dhammaystireen. Waxaana loogu talagalay Axad oo aan shaqa jirin. Shalay toole xilligan ka horreeyey laba xubnood oo golo dhexa ayaa halkan laga afduubay. Waxaa u gurmaday maamulkii meeshan ka jiray iyo xubnihii baarlamaanka ee Kenya ka tirsanaa ayaa u gurmaday. Waxaa laga soo qabtay Isiolo. Marka arrintaasi maalin Jimca ay afduubeen. Operationka Jimcaha fashilmay. Marka xafiisyadii dowladda furan, isla markaa waa la ogaan karaa. Kumayna talagelin. Marka dowladdu arrin ay og tahay ma aha. Shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo booliska ka tirsan oo ayaa la adeegsaday oo lacag la siiyey.
Marka adigu tuhunkaad qabto waxay ahayd dhacdadii hore ee rag intii la afduubay dhex laga soo
Yes, taas tuunkaasaan qabnay.
Marka laakiin ninkan waxaad uga shakisay marka?
Wax aan ku caddaynayno oon ku haynay ma jiro Ilaa sidai hawshu u dhacday kolkaan aragnay mooye.
jirin. Gruubkaas marka afduubkii hore geystay marka wax luga kumuusan lahayn?
Kuma lahayn, shaqo kuma lahayn isagu, gruubka shaqo kuma lahayn. Isla markaas
Dadkii uu aaday.
Markii aan markaa hoteelkii aan dadkii uu aaday uu ka soo noqday, waan wada qadaynay, sheekaan iska galay. Wixii uu noogu yeedhay ee ahayd inuu xogna siiyaba annaguna maanaan weydiin, isna noogama sheekayn.
Waayo, cuntada baa cuntay.
Waan cunnay, sheekooyin kalaa ayaanu galay. Sulow, maxaa kugu darayd buu yidhi weligaa intaad noolayd?
Waxa ku dhahay Dhaqane.
Haa, Dhaqane. Waxaan ku yidhi waxaa igu darayd 2002dii mar anigoo Soomaaliya ka soo geliyay ciidamada Etoobiya qabteen baa igu daray. Marka oo kol baa lagu qabtay buu yidhi. Markaas miyaadan ogeyn? Marka sheekoodii waan iska sii wadnay. Salaaddii casar baa gaadhay. War salaaddii casar baa gaadhay, naqaad baan ku nidho. Isagana baabuurka wata wuu naqaaday. Saadaan uga baxnay hoteelkii, baabuur baa lanagu jidka loogu gooyey, lanagu xidhay. Waxaa la socda afar nin iyo darawalka. Afartan nin waxaa weeyaan waa Kenyaan iyo nin Tigrea. Ninka Tigreega laftiisa baabuurka wada. Isla markii sarkaalkii hawshan operationka Kenya ee muxuuna lacagta la siiyey ayaa soo degay. Aqoonsigiisii buu tusay. Wuxuu yidhi waxaana police officer baan ahay, soo deg. Dee ani Kenya inaan dembi keli waan gartay. Wuxuu igu qabsanaya inuu shirqool Etoobiya yahay waan gartay isla markiiba. Ma degayaan ku yidhi. Waan is adkeeyey. Adugu gaadhi waa la saari kari waaye ilaa loo yeedho bodyguardiyo waardiye ka ahaa guryo noo dhowaa oo la yidhi nimanka nala qabto waa Al-Shabaab, argagixiso wey. Markaasaa gacantan yaa jug weyn iga gaadhay. Kadib bay sidii yay baabuurkii nagu saareen. Laba mobile baan u watay, Cali laftiisu laba mobile buu watay. Labadii mobile kolkaan fariin anagoo dirsay yaa labadiiba iga qaaday midba mar. Cali mid buu halkan jeebad xagga sigsiyada geliyey. Musqul hotel waxayna geeyeen guri xafiis ah.
Aaway ninkii idin waday markaa, xildhibaankii?
Xildhibaankii markii saa annaga lanoo qabtay, Cali isagii buu raqabadda qabsaday. Wuu yidhi inaad intay tag yidhaahdeen intaadna shirqoosha baad tegaysaa buu ku yidhi. Walahi inaadna shirqoolin, arrintu way nagu wada dhacday. Waayo hadday nagu wada dhacday, waayahay kaale ogow meydkayga iyo dhaawacayga adoo aadna ogaatid xogta aad bixiside. Isna sidii buu ayuu nagu soo raacay.
Marka gaariga hadduu asiga idiin waday?
Gaarigii waa laga tegey. Gaarigiisi waa laga tegey kulligii, waxaa na wada saaray gaarigii ayuu wataa macal isagii. Waxaan tagnay
Nimanka marka idin qabanaya iyo maxaa ka dhexeeya nimankii maqaayadda markaad gasheen uu salaamayay?
Nimankan na qabanaya, qoladan baabuurka nagu qabanaya xogta siinaya, iyagoo halkaa jooga ay xogta siinayeen baabuurka noocaas iyo dadka noocaas iyo bas sidii.
Laakiin nimanka waa iska fadhiyeen.
Nimankii iyagu way intay hawshii diyaariyeen way iska baxeen. Kolkay qadeeyeen way baxeen, hawshii way isku xidheen, way tageen. Qoladii operationka fulinaysay Kenya ahayd, Kenyaanka iyo hal qof oo Tigray ayaa meesha ku operationkii loo daayey. Halkii baa deedna xafiiska gobolka ee CID da lana geeyey. Xafiis kolkii lana geeyey, baasaboorradii baa lanaga qaaday. Baasaboorka markaa magaca nimankan loo ninkan loo sheegay Kenyaanka ee sarkaalka magacii buu ka waayey. Markaasuu yidhi magacaad sheegaysaa wey? Wuxuu yidhi waa ninkan buu yidhi, waxba ha ku daalina, ninkan weeye buu yidhi.
Yuu ku leeyahay magacaad sheegaysa aawo?
Magacaad sheegaysa aaway kuma jiro.
Yuu ku leeyahay? Yuu ku leeyahay?
Ninkii sarkaal ahoo Tigre ahaa aahe.
Wuxuu idinla galay meesha?
Meeshuu nalaba la joogaabay, isagaa baabuurka wadayba. Meeshuu nala galay, intii uu yeedhay buu yidhi, ninkii ma haynaa magacaad sheegaysa? War waa ninkan buu ku yidhi ninkii. Intay waxay sii diyaarinayeen baabuurkii lanagu qaadi lahaa oo la soo kariyey, kambani laga soo kareeyey, iyo xilli ku aadan oo fiida 7dii fiidnima marka halkan lanaga qaaday.
Waaye.
Saddexdayadiiba way isku kaaya xidheen. Kolkuu isna halkaa ku har baa la yidhi Cabdiqaadir.
Waaye.
Halkan xafiiskii gobolka ee CID da nagaga har bay ku yidhahdeen. Waxaan ku nima hari kartid isagii haddana. Isla markaa wuuna raacay, markaa way na wada katiinadeeyeen. Waxay habeennimadii oo dhan baan sii soconay. Salaadii subax, adugu 8dii subaxnimo yaan Mooyaale gallay. Mooyaale dhankan Kenyaanka waxaa nagu sugaya sarkaalkii ciidamada Etoobiya xukumay.
Waaye, arrinta Mooyaale waan u galaynaa. Waxaan rabaa inaad arrin yar kala caddayso. Markii gaarigu idinku waday xildhibaan Dhaqane laydin qabtay, labadiinna keliya laydinla degay, isaga waxaa laydin iska bax miya?
Iska bax baa la yidhahaa.
Markaasaad garateen
markaas inuu hawsh ku jiraa, inuu hawsh ku jiraa.
Waaye.
Cidda la doonayey ee u sallaxay annaga inaan ahayd baan yaa halkaas soo baxday.
Markii labaad oo CID daa tagteen waxaa laydin iska baxsay.
Iska tag baa la yidhahaa. Markaa dambana annaga ku nidhaha tegin haddana. Isna dee hawshiina fashilantay waa arkay inuu naga tago mayna la noqonin. Sidii baa deedna uu nagu raacay ilaa Mooyaale.
Waaye.
Mooyaale markaa degtan Kenya waxaa nagu sugayey sarkaalkii Etoobiya, ciidamada Etoobiya ee Mooyaale xukumay.
Waaye, gaari noocaa laydinku qaaday markaa?
Gaari aan Land Cruiser ahayn oo noocan Probox kuwan caadi.
Four wheel driver miyaa mise Waaye.
Four wheel driver wey. Marka baabuurkaasaa lanagu qaaday.
See tihiin marka, ma xirxiran tihiin?
Waan xidhanahay.
Xoraad tihiin?
Ani labada gacmood labadooda aanan ku wada kala xidhnahay.
Waaye, saddexdiina isku xiran tihiin?
Saddexda baan isku xidhanahay markaa.
Waaye.
Kolkay arkeen xaaladdii sidaa, isagiina dee uu diiday, waxaa la yidhi annaga si loo si aanu sii aamino isagiina in lanagu xidho.
Adiga dhexdaad ku jirtaa?
Aniga dhexdan ku jiraa, labada dhinac baan
Labada dhinac. Yaa midig kaa xiga?
Midig waxaa iga xiga Cali, dhanka bidixana waxaa iga xiga Cabdiqaadir.
Waaye.
Salaad subaxdii 8dii subaxnimaan markaa gallay Mooyaale. Sarkaalka Itoobiyaanka ee xukumay Mooyaale ayaa dhankan degtan usoo tallaabay xuduudda. Baabuurka yagii isoo dabagala buu yidhi, baabuur isna wataa. Baabuurkii taarikada Kenya lahaa ee lanagu afduubay, toos waxaan u tagnay xerada ciidamada Etoobiya dhanka kale. Kontaroolkii ciidamada Kenyana waa lanaga sii qaaday. Markaa mashruuc lasii fuliyey oo la diyaariyey buu ahaa. Qolada saraakiishaa la siiyey. Laakiin dowladda Kenya arrintaa mayna ogeyn. Mayna ogeyn. Waayo gogoshii nabadda ee wadahadalka in lagu xaliilo doonayay iyada mas-uuliyaddeeda haysay. Guddigii hawshaa u qaabilsanaa oo guddoomiye ka ahaa Allah u naxariiste Senator Yuusuf Xaaji yaa hawshii hogaaminayey. Marka dowladda Kenya mayna lug ku lahayn, wax lug kumayna lahayn. Calaa kulli xaal degti kalaa la noo tallaabiyey. Cabdiqaadir haddana markiiba haddana la yidhi orod halkan ka noqo. Kolkii meeshaa lana geeyey, ha noqonin baan haddana ku nidhi isaga.
Waaye.
Sidii buu nagu raacay laba habeen kolkaan joognay, isna rafaad baa galay.
Idinkana waa afduuban tihiin.
Isna
Isna waa idin afduuban yahay.
Annaguna isagii baan afduubnay. Calaa kulli xaal Nairobi, muxuu ahay, Mooyaalaan ka baxnay habeennimo 10kii fiidnimo yaanu subax baan ka baxnay, 10kii fiidnimo aan Addis Ababa gallay. Meesha aan gallay ma garanayno, kolkaa lana geeyey oo meel hore aanu sii naqaanayna ma ahayn. Magaalada dhanka ugu sokooneeya guryaha oo ay dadka ku xidhaan oo yayna geeyeen. Markaa guri villa Cabdiqaadir baa lanagala degay markii ugu horreysay, way la tageen. Cali baa la dejiyey, deedna haddana baabuur baa lagu qaaday. Waana meeshu ma intaaba way noo dhowdahay. Guri baa la geeyey, foorarsaa la tagsigii gal, foorarso, qol foorar ku gal bas. Gurigaas wuxuu yahay katiinad baa lagu dhejiyey gurigaas, furaash iyo waxaa yaalla hal buste iyo go iyo barkin. Halkaas waxaa la yidhi gurigana lagu qufulay. Anna waa lay soo noqday, qol kale oo ku dhow yaa sidii oo kale na lay geliyo, katiinad laygu dhejiyey.
Muddo xilligaas qureecda iyo cashada iyo qadada keliya ayaa lanaga furayaa katiinadda. Gurigaas xilligaa annaga lana kala kaxeeyey baa isugu kaaya dambeysay, Cali. 1 sano iyo 5 bilood bay muddadaasi ay qaadatay. Wax torture lanooma geyn, laakiin mental torture oo dee ruux guri lagu xidhay oon cidna arkaynin, oon cidna la Ha, halka sano iyo shanta bilood labadayada maanaan is arag, isma mid mid og ma jiro.
Halkaas sano iyo shanta bilood.
Inuu nool yahay shanqadhiisa maan maqlayaa, isna wuxuu maqlayaa inaan noolahay, shanqadhayda u maqlayaa, laakiin isma arkin.
Qolalku isku dhow.
Qolalku isku dhow yihiin, ha, isku dhow yihiin. Marka 1 sano iyo 5 bilood baan yaan halkaa ku xidhnayn. Laba xogihii kolkii dambe aan soo baxnay, markaa aan helay Senator Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, iyo madaxweynaha Kenya. Muddo yar kolkiiba inta laga joogo afduubkayagii iyay tageen Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Ethiopia la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen: "Nimankii lasoo afduubay baan u baahannahay, waayo wadahadalka gogoshii baa u fidsan, arrintaasna wax la aqbali kara maaha. Annagu nimankaa maanaan arag," baa layidhi.
Sideedaba.
Nimankaa waxaan u malaynaynaa inay afduubeen Cabdi Ili, maamulkii Cabdi Ili inuu afduubay baan u malaynaa. Arrintaa marka annagaa soo xaqiijinayna, wixii xog annagaa idin soo siin doona, iska noqdo. Haddii aan xogtaa helo waan soo daynayna. Muddaa laga joogay, haddana ayna waxba ka soo jawaabin. Isla mar labaad bay haddana ku soo noqdeen labadoodii, madaxweynaha Kenya iyo Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista. Markaa dambaa lagu yidhi: "Nimanka waan helnay, waan la soo wareegnay, wayna nabad qabaan, waana soo daynaynaa, iska taga." Intii sidaa lalahaa waxay isku qaadatay 1 sano iyo 5 bilood. Kolkay ku fashilmeen xidhiidhkii Kenya iyo kii caalamka laftiisiba uu saameyn ay ku yeelatay hawshii, oo niman nabad iyo min xal laga gaadha aan ogolayn ay yihiin. Dhaqanka Ethiopia oo isu tanaasul iyo waxaas dhaqankooda ma aha, kala adkaanshan wey. Iyaga laftooda inay kala adkaan mooyeene maxaa isu tanaasulin.
aan isu
Cid kale iska badaaba ay u arkaan cadow oo innaga oo Soomaaliya oo waddankayaga xorriyaddiisii u dagaalamayno, halgankii soo jiray, soo taxnaa ee facan weynaa aanu dabada haysano, iska badaaba oo Soomaaliya u hanqaltaagay inay ku soo darsadaanba. Marka niman yani arrintaa u joojinaya mayna ahayn, laakiin qasab bay ku noqotay xidhiidhkii Kenya iyo Iyo Ethiopia oo saameyn bay ku yeelatay, iyo kii caalamka oo guddi hawshan ciddii ka dabada ka riixaysay ee caalamka hawshan.
Ethiopia xumaaday. Marka laydiin soo daayo, marka cuntada, xilliga cuntada laydin keenayo, waad is aragtaan?
May.
Mise nin walba meesha
Hal mar isagana mar baa la sii dayn musqushu, hal musqul uu gelayaa, kolkuu soo dhammaysto uu qolkiisa ku noqon, waa lagu qufuli intaan xitaa cuntada la siinin. Anna waa geli, kolkaan soo dhammaysteen, soo weysaysteen, ku soo noqdo qolkayga, waa lagu qufuli. Cuntada haddana lagu keeni, waa lagaa furi, waa laguu dhigi. Cuntada aad cunayso katiinadda intaad unbay kaa furan tahay intaad cuntada cunayso. Katiinaddu waxay kaa furan tahay intaad cuntada cunayso.
Marka xaggee idinkugu dambeysay marka Cabdiqaadir xildhibaan Dhaqane?
Cabdiqaadir habeenkii kolkii saa meesha lanoo geeyey ee isaga lanagala degey, kolkaasaa isaga la kaxeeyey.
Isagu waa la sii daayay.
Isagoo yaa haystay de kolkii isaga operationka inuu halkii ku hadhaaba loogu talagalay, hawshaa fashilantay isagoo in la ogaado.
Goormaad ogaateen marka inuu isaga idinla xirnayn?
Ya.
Iyadoo waxaad ogeydeen laydinka waday.
Hadde anagu kol inaan la xidhaynin waan ogeyn kolka horeba inaan la xidhaynin. Waayo dhowrka jeerba waxaa la lahaa tag, soo maaha? Haddana waa kolkii ugu dambeysay lanaga qaadi lahaa. Marka hotel baa la geeyey, sidii baa lagu qaaday.
Waay, soo daysmadiinni marka iga sheekee, markii laydin soo daasay see ku dhacday munaasabadaas?
Soo daynteedii waxaa lanagu yidhi dowladdii Kenya meel xun buu xiriirkayagii marayaa. In aan ku ceebownana ceeb bay yay noqotay oo hawsha mashruucan wax laysku ogaamuun ahayn. Qolada military intelligencegaa ogeyd oo hawshan wadatay, qoladii nabad sugidda iyo kii taliyihii ciidanka guud iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xig, wixii qoladaas dhismay iyo wasiir gaashaan, waxaas oo dhan mayna ogeyn. Laakiin xogtan waa qorshahan kolkuu la fuliyey baa la siiyey. Niman soo guulaystay oo u arkayey ONLF, maadaama aan guddoomiye xarunta dhexe ahaa, haddii ay qabtaan oo halkaas lagu waayo inuu halganku yani fashilmi. Boqolaal baa usoo baaba'day wax dee halganku wuu sii soconaya iyagu, laakiin caqligooda hebeloo la dilay, hebeloo la qabtay iyo inuu ku baaba'ayo saasay u arkayeen. Marka hawshan waxay yidhahaan waa inaan xaaladdii maadaama ay xumaatay inaan sii daynaan rabnaa.
Marka waa
Waxaan rabnaa ONLF inaad fariin naga gaarsiisaan madaxdiinu.
Wada hadal gaara oon cidina ina dhexdhexaadinaynin, innagu inaan hoos u gallo. Waxaan ku nidhi waxaas caqligal maahe, gogoshii Kenya oo inoo fidsan haddii hoos loo wada hadli xitaa oo laysla ogolaado waa sax.
Ma idinkaa laidin leeyahay marka saa?
Annagay naleeyihiin, annagay naleeyihiin.
Waay.
Hawshaas inaad naga gaadhsiisaan oo madaxdiinnii gaadhsiisaan.
Marka waxay rabaan Kenya inay meesha ka saaraan oo toos idinka idinla macaamilaan.
Kenyana meesha ka saaraan oo toos annaga noola macaamilo.
Waay.
Taasina waxa suurtagala maahee, haddaynu inagu iyadoo Kenya nala joogto, madaxdoodii nala joogaan, aynu saf garanno, maxaa waxa loo baahan yahay ma noqonayso.
Ha. Waay.
Yani hawshan diblomaasiyadda ee caalamiyeysan inay ka saaraan oo local ka dhigaan bay iyo qorshahoodu ahaa bay rabeen.
Ha. Ayay rabeen. Waay. Waay.
Annaguna inaan ka soo baxnaa baan rabnaa. War annagaa geynayna maahe, hoos haddaan doonana wax walba aynu wada hadlaynaa waaye.
Nday.
Kol ilaah toddoba tala ka dhalatay, toddoba tala ka dhalatay.
Waay. Waaye. Waay.
Waa kii ninkii yidhi kolkii xaaladdu ay war maxaad u diidaysaan buu yidhi, toddoba tala ka dhalatay.
Waay. Waar.
Sidii baa deedna ay nagu soo qaadeen, Mooyaale nagu keeneen, qolyaa asxaabta oo jabhadda xubnaha soo qaaday Nairobi, sidii baa lanagu keenay. Wadahadaladii sidiiba haddana mar labaad yuu umuna suurtagelin inaan wada hadallo. Mar dambaa la isku dayey, markaa dambana dee waa la isku fahmi waaye.
Waaye. Sulub, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo xarigaas iyo tacadigaas idinku dhacay, afduubkaas, intii aad xabsiga ku jirteen wax jirdila ama dhibaataa oo laydin geystay?
Maya, wax jirdil ah oo lanoo geystay ma jirin. Haddii laga tegi waayo Cali baa waxoogaa jirdil loo geystay oo iyagu ay u arkayeen Cali wuxuu ahaa wakiilka Soomaaliya in badan ahaa Muqdisho joogay.
Waay.
Waqtigii dambe uu xanuunsaday oo Nairobi iyo dhakhtar u yimid. Cali waxay u dileen inay waxay weydiinayeen hubka aad soo iibsataan dilaaliintii iyo qabaa'ilada madaxdooda ee hawshan idinla xidhiidha ee idin caawiyo yaan idinka rabnaa.
Idin caawiya. Waay.
Arrinta haddaad noo sheegto bes waxba waa ku sii daynayna.
Waa ku sii daynayna.
Cali wuxuu yidhi cid anuguna hubna shaqo kuma lahayn, cid aan aqaanaana ma jirto, hawshu waa sidaa. Markaasay arrintaasi waxoogaa jirdil u geysteen.
Waay.
Arrintaa waxaa ku cadaadinayay guddiga dabagalka cunaqabataynta ee caalamiga ah ee loo sameeyey Ethiopia Soomaaliya hubka inuu arrinta qoladaasaa dabagelaysay.
Qolaasaa qayb ka ahayd tacadiga.
Qoladaasaaba qayb ka ahayd weliba, ha qoladaasaa qayb ka ahayd.
Ha, in xogtaas la helo.
Kolkay riboodkan siiyaan oo Cali kol ninkan waraysiga siinayo waxba dafiraba, iyagaa loo geynayaa, iyagii baa noo caddee ka odhanaya.
Qoladii monitoring groupka la dhihi jiray oo cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga tiray.
Qoladii monitoring groupkii baa odha yeedhaya. Haa, yaa la yidhaha hawshaan ku sii deynaynaa, cidna xogtaada ma siinayno, waxaan kaa rabnaa inaad intaa noo sheegto. Wax alla wax ka jiraa ma jiro.
Seed ku xaqiijinaysaa in ayagu ay lug ku lahaayeen monitoring groupka?
Waaba iyagii baa lanoo geeyeyba. Aniga
Idinkoo maxaabiis ah.
annagoo maxaabiista iyagii lanoo geeyey, iyagaa lanoo geeyey, iyagaa na waraystay, annagoo maxaabiisa yayna waraysteen. Marka aniga dee ninkii dagaal hogaaminaya baan ka ahay jabadda dee xaruntii dhexe joogay, moogtahay dagaalada dhacay iyo waxa ay u baahan yahay maan, laakiin iyagu waxay rabeen hubka soo maaha.
Waay. Ragga ha.
Hub Cali arrintay culayska ku saarayeen Cali hubkaas hubku ahaa.
Dadkaad la kulanteen ma ajnabi ahaayeen mise Soomaali ahaayeen?
Ajnabi ahan, ajnabi ahan, ajnabi oo weli caddaan oo rag Maraykan ayaa ku jiray, nin iyo naag Maraykan ya.
Cad. Ha, magacyadooda ma laydin sheegay? Magacyadooda.
Magacyadooda hadda ma hayno, ma hayno magacyadooda lanoogama sheegin, iyagu way diidanaa in la ogaado magacyadooda inay monitoring group yihiin.
Laakiin wejiyadooda waa garan kartaa. Laakiin ma idiin sheegeen inay monitoring group?
Yaa noo caddeeyeen, nagana qarin. Marka iyaga hawsha cadaadiska saarayay. Xilligii ugu dambeysay Cali arrintuu ku badbaaday ku yaroo dhallinyarada ciidanka ONLF ah oo laga soo qabtay Gaalkacyo ayaa lagu yidhi ninka noocaasa ma taqaana, ninka noocaa ku markhaati fur inuu ninkii hubka idiin soo iibinaya yahay.
Waay.
Waa la soo kaxeeyey wiilkii, waxaa la yidhi Cali haddii lagugu markhaati furo ka warran, caddayn haddaad la timaadaan dee anaa dembiile ah buui.
Waay.
Yarkii baa loo keenay. Haye, ninkan ma garanaysaa buu yidhi. Weligii ma arag buu ninkan sheegaysaa.
Yar kale Gaalkacyo laga soo waday.
Gaalkacdaa lagu soo waa nin jabhada oo garanaya, wuu garanaya Cali, laakiin dee hubkan waxba kumuna ogeyn, beentan lasoo dhoobdhoobiyana wuu diidaysa.
Waay. Waay.
War ninkan weligii ma arag buu yidhi, ninkan ma aqaano. Waa qolada u keentayna ma aha Ethiopiaankii, waa monitoring groupkii wey.
Waay. Waay. Yarkaa magaciisa marka jabhadka?
Wiil yaa Maxamed Cadaraa la yidhaha.
Maxamed Cadare.
Maxamed uu nool yahay hadda uu joogaa.
Ha.
Yaa,
Marka shaqo kuma lihi ninkan, ma arag yiri ninkan.
Weligii maba ma arag, mana aqaan.
Maxamed Cadare marka wuxuu ogyahay nimanka soo kaxaynaya inay yihiin monitoring group.
Monitor guri haa.
Oo
Kolkaasaa ugu horreysa isagaba laftiisa. Isaguna u xidhnaa Addis Ababa maxaabiista ku xidhan ee xaggaa laga soo afduubay buu ahaa.
Waaye, raggii markaa ka horreeyay ee markii hore la afduubay ee laga soo qabtay Mooyaale, ma ii sheegi kartaa magacyadooda?
Magacyadooda: Cabdullaahi Aadan Xalliye.
Waaye.
Cabdullaahi Aadan ha Xalliye.
Xalliye.
Ha.
Waaye.
Axmed Cabdullaahi Cumar.
Axmed Cabdullaahi Cumar.
Ha.
Labadaas nin ay ahaayeen.
Sanweyne naanaystiisa.
Waaye.
Labadaas ahayd.
Labadu waa nool yihiin hadda?
Labadu waa nool yihiin, ha, joogaan. Midna hadda Australia jooga, midna gudihii jooga wadankii ahaa. Marka way nool yihiin.
Waaye. Arrintaa maskaxiyan maxay ku geysatay xabsigaas dheer ee sanadkii barka ah?
Wallaahi ayaan low waxaan ku badbaadnay islaamnimada.
Waaye.
Alxamdu lilah, Ilaahay iimaan islaamnimuna siiyo oon ku qanacsannahay bilqadri khayri wa shari, inay itixaan xitaa dembi aan anagu gallay ay tahayba itixaankana aan ku marayno, laakiin inay nahaynayaan oon kusii jirayna marnaba ma aaminsanayn. Haddana Ilaahay in awooddiisa inaan yaan ku xidhnayn, isagaan isu dhiibnay, isagaan baryay.
Ninkii idin aad ku eedayseen inuu idin afduubay, xildhibaanka ahaa Cabdiqaadir Dhaqane, ma kulanteen? Dib ma u kulanteen?
Jifadoodiibaa iyo jifadeedii baa kulmay oo yani loo qabsaday reer ahaan. Isagu uu ku dafiray, anigu shaqo kuma lahayn buu yidhi. Annaguna waanu caddaynay inuu isagu ka dambeeyey. Labadeediiba wayna wareysteen, labadii dhinac ee odayaasha ahayd. Dee ninkaas wuxuu geystay annagu beri baan ka nahay bay dhiigu yidhahdeen reer ahaan.
Marka laydin soo daynayay, markaa ee labadiina laydin soo daynayay, Cabdiqaadir idinkuma jirin?
Cabdiqaadir xaguu naga jiray? Cabdiqaadir habeenkiiba wadankuu yimid. Markiiba xogtiisii waan helay, waddankuu soo noqday, waa la qabsaday nimankii, xogtii waa la helay. Baabuurkiisii ilaa hadda wuxuu yaalaa station booliiska, muuna doonanin. Oo haddii uu tago kiiskaasaa loo qabanaya.
Ilaa hadda gaarigiisa?
Ha, gaarigiisa. Hadda station booliiskii maalintaa la dhigay yuu yaallaa, muuna qaadanin. Midi uu dhintay ninkii hawshan operationka taliyaha ka ahaa.
Nimankii idin afduubay oo ahaa kuwii ajnabiga ahaa.
Ajnabiga ahaa ee Kenyaanka ah. Bishii Oktoobar 16-keedii ee sanadkii 2020-kii yaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga, oo xadhig adaga oon lacag xitaa ku furasho lahayn. Kiisku intaa uu ku socday, waayo dowladdii bay khiyaameen sooma, kiisku intaa uu ku socday. Dowladdii markaas xilligaas 5 sano yaa lagu xukumay. Iyagiina way na eedeen, kii isaga ahaana uu na eeday. Maanta dee karaamo kuma laha dadkiisii. Ruuxu Ilaahay dembi uu ka geli karaa, ma ogtahay, bini-aadmina uu ka geli karaa. Inuu Ilaahay u toobad keeno, dembigaa ka toobad keeno, isla markaasna cafisna uu weydiisto, saasay ahayd. Xitaa taa waan u gudbinay, ilaa haddana kama hayno. Wakaa.
Marka dhiibistii Qalbi Dhagax iyana maxay casharay idiin noqotay?
Wallahi taas taayadu waxay kaga duwanayd dee waddan kale yuu ahaa, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ay ku hiranaysay oo shanta Soomaaliyeed Caasimadda u ahayd, yaa isagoo u soo baaba'ay qadiyaddan, isla markaa hadda qadiyaddii loo wada dhaartay ee loo wada halgamay, ilaan Soomaali shalay toole way u wada cid qabiil aan kaga dhiman, qabiil aan kaga dhiman meesha ma jiro, ku dhiman ma jiro.
caasimad u ahayd.
Dee mabaadiidii iyadoo laga duulayay oo xoreynta shanta Soomaaliyeed yay Soomaali dagaalkii 7-7 wada gashay. Markii la nagaga hadhay ONLF, hadda qabiil baa lanagu cadaadinaya, waa qabiil baa laga dhigaya. Markii la nagaga hadhay, Cabdikariin kama hadhin mas-uuliyaddii ciidanka uu ka ahaa, kamuuna hadhine, haddana qadiyaddii inuu ka qayb qaato, hogaamin haddana ka noqduu noqday ha. Marka calaa arrintaas waxay noqotay wax aan la qaadan karin bay noqotay arrintii madaxweyne Farmaajo oo Soomaali u wada sacabatuntay. Ilma carruurtayda habeenkii mayna seexanin, maantana ciiday ka necab yihiin ma jirto. Ya, waayo kii hiil laga sugayey oo qadiyadan iyo ummaddan hiil laga sugayey inuu maanta isna isku dheereeyo, uu sharaf Etoobiya kaga doono, halkuu ku kalsoonaan lahaa mas-uuliyaddiisa, waa arrin aan la qaadan karin bay noqotay. Markaa saameyn badan bay annagana nagu yeeshay. Rajadii gobollada kale oo dhan dee cuqdad kamaanaan qabin, waa lanagu afduubi jiray. Gobol aan lanagu afduubin Soomaaliya ma jirin, gobol aan hantiyada lagu dhicin ma jirin.
Laakiin magaalo madaxdii Qabaa'il baan u arkaynin.
Qabaa'il ay ahaayeen. Waay, qaran Soomaaliyeed.
Oo qaran Soomaali ma jirin. Qaran Soomaali ciddii matalaysay ee 4 sano ka hor ee loo sacabatumay ee lagu soo dhaweeyey, loo alalaasay, yaa maanta idiin dhiibi Ethiopia? Cidna mayna lahayn oo halgii u soo dagaalamay. Kuwii ka horreeyey indhahay naga qarsanayn iyagoo arkaa, tabar maynan ay nagu caawiyaan mayna lahayn.
Sulub, waxaan rabaa markaa dhibaatada halganka soo gaartay markaad qiimayso, maxaa idinkugu darnaa? Yaa halgankiina dhibaato ku ahaa?
Horta bismillah, waxa dhib nagu ahaa waa dadkeenna dantiisa ma yaqaano, ninkiisu yaqaanaa. Qabiil waa kow. Soomaali iyadii baa la kala qaybiyey si qadiyadda aan u dagaalamaynay looga samro. 30-ka sane een dagaalka ku jirnay, Soomaali bay dhex gashay Tigrey, xukuumaddii Tigreegu qabiil qabiil bay gacanta ugu dhigtay si lanooga soo afjaro oo halgankan taakulayn aanaan u helin oon dhaqdhaqaaq aanaan u helin in Soomaaliya lanaga soo xidho. Taa dagaal adag bay ii qaaday oo hadda ta waxyeelada ugu weyn taakulaynteedii geysadeed. Arrintaasna xilligay dhacday oo bilaabatay waxay ahayd 2007-dii, dagaalkii Coballe markii aan gallay ciidamadii Etoobiya ee Shiinaha ilaalinayay lagu laayay, ee Shiinihiina qayb ka mid ah ay ku dhimatay, qaybtii nolosha aan ku qabanayna aan ku sii daynay, sidii quursigii yaa laga gudbay. Markaa nimankan meesha waa la arkaa, xilligaasaa cunaqabatayn dadka la gaajaysiinaya lagu qaaday.
Awooddiina marka la arkay.
Awooddiida la arkay, dadkii in la gaajaysiiyo si ay dadku noo nacaan oo noo tufaan oo halganka aanaan uga dhex halgamin. Soomaaliya si ayaan iyadana lanoo dhex fadhiisto, aanaan taakulayn iyo waxba uga helin, iyadana in shacbigii Soomaaliya lanoo adeegsado. Marka maamulada Soomaaliya inay raggayaga soo dhiibaan, taakulaynteeda aan soo wadanna inay dhexda u galaan oo qabsadaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa noo badbaaday oo aan waxba noogaga imanin magaalo madaxda iyo maamuladii jiray magaalada madaxda ka jiray ee Soomaali qarannimada Soomaaliya matalayay ee ka horreeyey Farmaajo. Wax ay dhib ay noo geysanay ma jiro, sidaan doonaan nooga shaqaysanaynin, annaguna ismaanaan cadaynaynin.
Sababta marka qof kasta oo Soomaaliya wakhtigaas oo loogu tartamayay Etoobiya in la raaligeliyo, xataa dal iyo dadba gacanta loo geliyo, maxay ahayd?
Xukun iyo hunguri, xukun iyo hunguri.
Xukunkii Soomaalida laga raadin lahaa ma laga raadinaya Etoobiya?
Kaasaa laga raadinayaa. Soo Etoobiya ani wadataa ka dhacday. Etoobiya ninkayna wadanin ya meesha maba qabanayaba dee. Kililka hadda Somaliland oo kale ninkay wataan baa ku soo baxaya, Puntland ninkay wataan baa ku soo baxaya, Muqdisho dagaalka ninka iyagu taageersan yihiin, kay iyagu ka horjeedaanna inay ka reebaan bay isku dayayeen. Marka cid ay iyagu wataan maamulada ka jira kililada nin ayna iyagu keensanay ma imanaynin, mid ay dad nin rabitaanka dadka ku imanaya ma jiro. Marka waa loo kolkay arrintaa kulli wada arkeen ina loo kala dheereeyo. Waxaa ka horreeyey se arrintaa qabaa'ilada Soomaaliyeed colaad baa la geliyey oo iyagii baa isnacay oo waa la isku dhuftay, iyagoon meel laba ku kala tegaynin. Yaa haddana dad dan gaara wata oo xukun iyo wax dan gaara wata yaa isku dhufanayay. Meesha hubka loo doonaya laga soo qaadanaya iyaday noqotay, kulli waa wada dhiibaysay ya.
Aad iyo aad.
Ha, qabiil walba soo dhiibaysay oo soo hubaynaysay ya, mid walbana dhabarkay ka taabanaysay oo adeen kula jirnaa odhanaysay, way rasaastay isku dhiibaysay, hubkay soo dhiibaysay. Inayna Soomaaliya jirin bay yaa loogu talagalay. Ilaa haddaba qorshaha socdaa waa saa wey. Hadda inta kolka hadda rafaaday iyada lafteeda rafaadsan ubaynu ka yar badbaadnay.
Sulub, markaad eegto markaa qadiyadda aad u dagaalamayseen iyo dadka idin dhibaateeya, ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, qadiyad marka laga hadlayo dadkaasi waa isku mid.
Nacam.
Waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan deegaanka Soomaalida dhibaatadii gaartay waxaa ka qayb qaatay siyaasiyiin, waxaa ka qayb qaatay wariyaal, waxaa ka qayb qaatay ganacsato, waxaa ka qayb qaatay culummo. Dadkii noocaas ahaa hadda dadkii haddana ka mid yihiin shalay la safnaa cadowga, maanta bulshaday ka mid yihiin. Maxaa sababaya marka mid ah?
Waa horta hal qodobon kolka hore kaa dhaafay baa jiro dee. Halgankeyga waxaa wiiqay oo ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ee la sameeyey waxaa ka dambeeyey dowladda Ingiriiska, yani sidii Janjaweedka loogu sameeyey Suudaan oo kale, in ciidamo deegaankii ka dhashay oo annaga kuwa lanaga qabtay dib inta brownwish loogu sameeyo, lasoo hawlgeliyo, dadkii laga horkeeno dadkii ka dhasheen. Dadkuna ninku dantiisa ninkiisa unbuu yaqaanaa, markaa xogtaadii oo wax walba u helaya. In halgankeyga la wiiqa qaybta sii qaatayna qaybtaas ahayd.
Waay, maxaa ku caddaynaysaa dowladda Ingiriisku inay ka dambeyso?
Waan helay, waan raadinay xogtaas, waa la xaqiijiyey. Iyagaa siinayey raashinka iyo dhaqaalahaba iyagaa siinayey. Markii dambe la ogaaday fashilmeen oo ka joojiyeen.
Ma ciidamadaad waxaa ogeyda gumaada geystay?
Geystay bay siinayeen, ha, way siinayeen.
Canshuurta laga qaado Ingiriiska
canshuurta shacabka Ingiriiska laga qaado yaa shacabka ogaadeen in wax lagu yeelo, lagu maalgeliyey. Arrintaasi dee talisyo dan gaara wataa fulinayay.
Maxaad maxkamad u aadi weydeen?
Maxkamadda waan aadnay, ilaa hadda wax nooga dhaqaaqay ma jiro. Waa loo gudbiyey, waa laga dacwooday kiiskaas in xaq dadkii xitaa usoo baabay waxyeeladu ka soo gaadhay. Ethiopia xitaa laga helin.
Ciidamadaas Liyu Booliiska ee aad leedahay waxaad taageeraysa dowladda Ingiriiska, dhibaataday geysteen maxaa ka mid ah?
Dhibaatadii geysteen dee xasuuq wadareed oo dadka gaajaysiintiisii, oo dadka in la gaajaysiiyo oon waxba u soo gelin. Hadda xoolaha oo dadka muxuu ahaaye ceelasha laga fadhiisto, xoolaha laga laayo, dadkoo si wadara loo laayo, wax yacni la soo koobi kara ma. Hadda xasuuqan hadda aad loogu dhowdhawaaqayay Tigreega intii dhowrkan bilood ka dhacay ku ka baahsan baa waddankayga ka dhacay.
Muddo dheerna socday.
Muddo dheerna socday oon cidna ka hadal oon cid u hiilaysa jirin. Waxaan garanaya 2010kii nin guddiga xaqiiq raadinta oo John Holmes lo odhan jiray oo United Nationka ay soo dirtay waddanka inuu yimaado uu xarunta ONLF guddoomiyaheedana la kulmo, Ethiopia madaxdeedana la kulmo, arrintii uu baaro ya. Markuu Addis Ababa yimid baa la yidhi, haddaad la kulmaysa nimanka halkan aad ka noqonaysaa.
Waay. Ninka xaqiiq raadinta.
Ha, xaqiiq raadinta.
Ujeeddada marka Ingiriisku ka lahaayeen inay ciidamada Liyu Booliis hub iyo maalba siiyaan maxay tahay?
Ujeeddada ay ka lahaayeen waxaa weeyaan taliska mee xilligaa jira cuqdadan dadkan laga qabo Soomaaliya waxaa loo baabi'iyey baa ujeeddada laga lahaa. Dad nool oo xaqoodii inuu raadsado doonaya oo aayahooda inuu ka tashado doonaya inuu Etoobiya ka hoos bixin, inuu ka hoos bixin Etoobiya sidaa laysugu kakabo, waa arrin si caalamiya oo reer galbeedku ay qabaan wey. Waa arrintaas waa arrin layska indhatiri kara maaha. Waa ta hadda Soomaaliyana ay u dhimanayso. Qadiyadday Soomaaliya u dhimatay waa tan, qadiyadday u baaba'day Soomaaliya ay u baaba'day waa tan wey.
Waaya Sulub, ugu dambayn markaa arrintan kugu celinayaa, dadkii Soomaalida ahaa ee ka qayb qaatay dhibaataynta shacabka ayaa haddana maanta ka mid ah ummaddii oo aan loo arkin mataqaanaa inay cadow ahaayeen shalay, ayagoo cadow shalay la safnaa.
Waa dhab.
Arrintan maxaa ugu wacan?
Waa dhab. Waxaa ugu wacan waa qabiil. Arrintaan arki jirnay oo soo jireenka ahayd aan halgan intaan ku jirnay aan ka barannay bay ahayd. Nin baa ciidamada cadowga la soconaya oo la soo raacaya oo ama garwadeen u noqonaya ama jaajuus u noqonaya ama ciidankaba ka mid noqonaya. Kolkaan reerkoodii kala hadallo jilibka isagu ka dhashay, jifidu ka dhashay, waxay ku odhanayaan: annaga ma gaalkaygaad aragtaan? Gaalkayga maxay gaalada kale ee reer hebel booy ku jiraani. Kolkaad gaalada kale soo laysaan ya yaad kaayaga yaad wax yeeli kartaan. Arrinta noocaasi waa arrin ku baahsan markaa dadkeenna ya.
Marka qadiyaddii oo dhan dal qabiil baa
qadiyadda oo dhan, qadiyad dad iyo dal iyo diin iyo waa qabiil baa loo baabiyey, qabiil iyo hunguri bes. Waxaa laga yaabaa kan maanta soo baabiinaya inuu xoogaa yar haysto oo dadka waxa dadka qabiilka qabqablaha u haysta uu gacanta ku hayo, iyagii baa u dagaalamay oo dadkii gaarsiinaya. Marka waa qabiil iyo hunguri un dadkeena waxa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Sulub Cabdi Axmed oo ka mid ah madaxda ONLF oon ku wareysanayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sulub waxa uu ka mid ahaa dhibanayaal hadda ka hor laga afduubay sanadkii 2014 ee waddanka Kenya oo loo gacan geliyey dowladda Etoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijyo kale oo xiise leh ayaad mar walba ka heli kartaan Ha Noolaato. Waa anigoo Ayaan la Xuseen Cabdi idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha noolaato.